Doorasho dadbanaan aadayna, doorasho dadban ma rabno, waa diidnay, mana aadeyno. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan waxaan ku bilaabayaa magacayga oo ah garyaqaan Cabdirasaaq Maxamed Xasan. Shirkeyga jaraa-id maanta wuxuu daaran yahay oon dul istaagayaa, hadduu Allah awood la idmo, qolada mucaaradka ah oo dowlad diidka ah oo diidan hanaanka doorashada qof iyo cod. Hanaankaas oo ah hanaan muddo badan la raadinayay oo qof walba oo musharax madaxweyne ahna uu dhihi jiray, haddii aan aniga ku guuleysto kursiga ugu sareeyo madaxweynenimada, waxaan dalkan gaarsiinayaa qof iyo cod. Hanaankii nooca ahaa oo muddada 25-ta sane iyo ka badan la raadinayay, waxaa fursad u helay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreeye ayaa wuxuu u helay fursad. Waxaa doortay baarlamaanka Soomaaliya oo ka kooban 214 xildhibaan oo caqalka hoose iyo caqalka sare ah, si uu dalkan u hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya una gaarsiiyo dalkan doorasho qof iyo cod ah. Tii iyada ahayd oo la isku wada ogaa, maanta waxaa soo baxay niman calooshood u shaqaystayaal ah oo leh waxaan nahay mucaarad. War mucaaradow, maxaad tihiin? Halkee ka imaateen? Wixii lagu ballamay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu doortay waxay ahayd in dalkaani, maadaama na soo dilootay doorasho dadban, in dalkan uu aado doorasho qof iyo cod ah. Maxaa ka bedelaysiin oo ku soo siyaadinaysiin oo ziyaado wadaan? Waa qodob. Qodobka kale labaad oon rabo inaan muujiyo oon dul istaago, haddaan ahay aqoon-yahan Soomaaliyeed muddo badanna ka soo shaqeeyey dalkan Soomaaliya, maanta dowladda Federaalka Soomaaliya oo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreeye uu garwadeenka ka yahay wuxuu wax ku wadaa sidii aan loo doortay oo loogu talagalay ayuu wax ku wadaa. Qolada mucaaradka maxaa waxaa loo baahan yahay? Dalkana wuxuu aaday xisbiyo, qof walba wuxuu samaystay xisbi siyaasadeed. Intaa isu tagtaan oo midowdaan, mucaaradow, intaa isu tagtaan midowdaan, xisbi siyaasadeed aad ku kalsoon tihiin iyo musharax dhiig cusub ahoo aad ku kalsoon tihiin miiska soo saara. Markaasay shacabkii Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed idiin garaabi karaan oo dhihi karaan maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdu garwadeenka ka yahay waxa waaye waa inay macnaha la tartantaa xisbigan cusub oo la garab dhigtay xisbiga uu guddoomiyaha ka yahay madaxweynaha dalka Soomaaliya. Tii iyada ahayd ma haysaan. Maalin walba hoteelaad ku shiraysaan, communicate aan jirin aad soo saareysaan. Dad waaweynaad tihiin, qaarkiina waanila soo tijaabiyey haddaad wax gashaan iyo hadday wax guddaanba. Maanta waxaan rabaa inaan dul istaago kale Axmed Madoobe oo ah nin hore u fashilmay oo 13 sano fadhiyey degmada Kismaayo. Qolada mucaaradka sheeganayo Axmed Madoobe ag fariisanayo, dee caqligiinaba noo sheegteenba waxaa tihiin in Axmed Madoobe maanta garab fariis. Axmed Madoobe muxuu galaa? Axmed Madoobe nin waxna gala waxna guda maa. 13 sano ayuu si boob ah oo xabsi kor ka fiidan ah ummadii ugu haystaa degmo la yihahda Kismaayo. Waxa ka saari karana maanta waxaa waaye qof iyo cod waaye. Axmed Madoobe iyo waxa la midka ah oo hogaamiye diimeedka ah oo dalkan ku soo duleen waxay maanta ku jabi karaan waa qof iyo cod. Dalkan wuxuu aaday qof iyo cod, wuxuu u jihaystay qof iyo cod, kii ka xun iyo kii kaleba. Waxaan leeyahay hanaanka iyo maanta wax ku socdaan waa hanaankii loogu talagalo lagu taamayey muddo 30 sano ah. Qolada hanaankaas dabamarsanow, iimaanka Allah idin geliyo. Qaarkiina ra-iisul wasaareyaal hore u fashilmo waxba tari waayaa tihiin oo madaxweynihii soo calmaday oo dekreeto ku magacaabay la shaqaysan waayaa tihiin qaarkiina. Qaarkiina madaxweyne Shariif waa madaxweyne dowlad kumeel gaar ah loo dhiibay oo soo hogaamiyey dalkana ku qabtay doorasho federaal ee ku qabta waaye. Waa mahadsan yahay Madaxweyne Shariif ha ahaato, laakiin Madaxweyne Shariifow, madaxweynihii hore, waxaan leeyahay madaxweynuhu caqligiiyu kaa dhumin. Waa ku jecelnahay haddaa aqoon-yahanada nahay. Urur siyaasadeed samayso waa leedahay, urur siyaasadeedkaas garab dhigo, tartan dalkan xaqa u leedahay inaad tartan tartan. Laakiin in la yidhaahdo dalkan qof iyo cod ma aadayo, waxaan aadaynaa oo kalarka u qabsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, doorasho dadbanaan aadaynaa, doorasho dadban ma rabno, waa diidnay.
Mana aadeyno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha iyo tiimka dowladda federaalka Soomaaliya uu garwadeenka asaga ka yahay hadduu yidhahda maanta doorasho dadbanaa aadayna, waa kala siibanaynaa bareeska, waa kala baxaynaa haddaan aqoon-yahanadii iyo waxgalkii dalkan joogo oo muddo badan waayo jooga u ahaa. Dalkan wuxuu u jihaystay doorasho qof iyo cod ah. Dalkan wuxuu u jihaystay xisbiye siyaasadeed. Nin walba aragtidiisa siyaasadeed waa inuu soo bandhigtaa, uu yidhaahdo waxaan wataa aragtidanaan wataa, aragtidanaan rabaa bulshada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed in aan ka gada ayaan doonayaa. Waa wax la aqbali karo. Laakiin doorasho dadbanaan rabnaa, waa isu soo xulufeysanaynaa, Nairobiya ku shiraynaa, Axmed Madoobo fashilmaan la fariisanayna. Axmed Madoobo nin la fariistay dalkan cid u dhiibeysa ma lahan. Axmed Madoobe asaa badbaadin u baahan. Kow, qodobka koowaad oo dowladda federaalka Soomaaliya uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga baahan yahay wuxuu yahay Axmed Madoobe inuu meesha ka saaro. Waayshuu ka hayana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan leenahay meesha uu kaga hayo Jubbalanta Axmed Madoobe uu xoogga iyo gumaysiga ku haysto meeshuu kaga hayana, waad mahadsan tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaan leenahay. Anoo ku hadlaya afka aqoon-yahanada Soomaaliyeed, waxaan soo dhoweyneynaa, u hambalyeynaynaa, boogaadinaynaa doorasho qof iyo cod. Waxaan boogaadinaynaa xisbi siyaasadeedka oo dhan ee Soomaaliya ee u jihaystay dalkan oo maanta 30 sano kadib u jihaystay doorasho qof iyo cod ah. In maanta nin calooshiisu shaqaysta ah dowlado shisheeye ka soo qaatay wax aan markaa iyada mug iyo miisaan lahayn inuu doorasho qof iyo cod fashiliyo, doorasho dadbanna geeyo, qaadan meeno, mana qaadan doono. Axmed Madoobana uma naqaano maamul goboleed nin hogaamiye uma naqaana, waa hogaamiye diimeed horoo fashilmay, haddana burcad diimeed fadhiyo degmada Kismaayo, duulaana ku ah ummadda in allaalay intii wanaagga doonayso nin duulaan ku ahna Axmed Madoobe u naqaanaa, ka garyaqaan ahaana u aqaanaa, inta aan afkooda ku hadlayna ay u yaqaanaan. Waxaan leeyahay mucaaradka meelaha ku shirshiraayo, meelaha kaad hadlaayo, caqliga wuu dhumaa, caqliga yuusan idinka lumin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud idinka ayaa garab iyo gaashaan shalay u ahaa si uu dalkan u hogaamiyo, u samata bixiyo. Goormuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nin xun noqday? Goormuu hoggaankiisan toosan uu qalloocday? Macnaha maalintuu ku dhawaaqay in dalkan hiigsigiisa uu yahay qof iyo cod, maalintaa muu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maalintaa muu nin xun noqday? Maya, ma noqonin. Hoggaankiisa waa toosan yahay, sida loogu talagalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wax ku wadaa. Doorasho qof iyo codna waa miduu ku dhaartay oo uu inuu dalkan gaarsiiyo ku dhaartay. Waa oday miisaan leh, sharaf leh, karaamo leh, jeceyl loo qabana mar labaad loo doortay. Maanta ma xumaana, hiigsigiisana wuu gaarayaa, waana la shaqaynaynaa haddaan nahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Mucaaradka mar kalaan dul istaagaa, waxaan leeyahay caqliga wuu idinka dhumay, caqli yeesha. Dalkan waa degan yahay, amnigiisa waa sugan yahay, dal iyo dibadba siyaasaddiisa waa jihaysan tahay. Siyaasadda Soomaaliya maanta maalin ay ka fiican tahay ma jirto. Dowlado kumeel gaaraa soo mare, kuwo federaala soo mare, wax walba waa goobjoog ayaan u ahayn. Maanta mucaaradka waxba tari maayaan, mucaarad wax bedelaya ayaa loo baahan yahay. Mooye mucaarad iska hadlayo oo warqado falis iska soo saarayo dalkan waxba ka bedeli maysaan. Waxaa idiin fiican oo idiin wanaagsan, shacabka Soomaaliyeedna hore way idiin barteen, inaad si aad loo sii barto oo maalin maalinta ka dambeysa aad sii fashilmataanna waa laga fiican yahay. Dad waaweyn oo odayaal ah oo mas-uuliyado haba ku fashilmaan mas-uuliyadihii hore usoo qabteen, mas-uuliyado soo qabtay ayaa tihiin. Iimaanka Allah idin geliyo. Dowladda Federaalka Soomaaliya uu garwadeenka ka yahay Doctor Xasan Sheekh Maxamuud Dal Xoreeye wuxuu aadiyey doorasho qof iyo cod ah. Miida koowaadna waxay ka dhacaysaa gobolka Banaadir. Waxaan idin leeyahay, idinkoo gacmaha is haysto, midooba, urur siyaasadeed la imaada, garab dhigta urur siyaasadeedka cadaaladda oo madaxweynaha uu guddoomiyaha ka yahay, garab dhigta, nasiibkiinana tijaabiya, naftiinana ku kalsoonaada. In naftiisa ku kalsoonaan waaya cid wax ku aaminayso ma jirto, ulba Allaha ka dhigay. Ka garyaqaan ahaan intaasaa soo jeedinayaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, caqliga yuusan idinka dhumin. Talada maanta markii idinka gacantiina lasoo geliyey yaan layna marxrabaabinin, waxaan jirin yaanila sheegin. Siyaasi danley ah oo beri aan telefoonka kaa qabanaynin kuna garanaynin, maanta qabiil ha ku taageerin, garabna ha siinin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.